Munaasibadani ayaa ku saabsanayd xafladda abaalmarinta sanad dugsiyeedka 2023-ka ilaa 24-ka ee ardayda kaalmaha sare u gashay imtixaanka iyo akhlaaqda ee dugsiga Simaam Secondary School ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qeybta hablaha. Xafladani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka sare ee dugsiga Simaam iyo macalimiinta dugsiyadaasi. Ugu horeyn, qaar ka mid a ardayda dugsigan Simaam ayaa halkaasi ku soo bandhigay hibadooda waxbarasho.
Education is still remains a luxury and not necessity in our country. Education awareness needs to be spread through the country to make education accessible, but this remains incomplete without first analyze the importance of education. Only when the people realize what is significant, it all can consider it necessity for a good life.
Barahaaga maamuus muneeyoo karaamee, milge iyo kusoo sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay. Micnaheeda soo saar.
Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhihii tacliintiyo maskax maal markaad tahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Bayquuni oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Simaam ayaa ka hadlay ulajeedka munaasibadani, isagoona ardayda ugu bishaareeyey in maalmaha soo socda ay ka qayb geli doonaan barnaamij waxbarasho oo lagu soo casuumay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasina ay ku mutaysteen dadaalkooda waxbarasho.
Anigu saaka aad baan u faraxsanahay maadaamay tahay maalin inoo gooniya, iskuul inoo gooniya oo Simaam Girls hablo u gooniya, weliba xafladoodii koobaad 23 2024 kaalmihii iyo natiijadii aynu ku siin doonno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkuna ma faraxsantihiin? Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intaa kadib, ardayey, iskuulkeennu waxa weeye, hadduu Ilahay idamkeeda leeyahay, dhowr qodob oo uu kaga duwan yahay dugsiyada kale ayaan idin sheegaya. Waa qodobka koowaad, hablaheennu waxay leeyihiin nafhurid, hablo dadaal badan weeye, karti badan weeye. Waxa weeye, hadduu Rabbi idmayo, waxaad tusaale inoogu ah sida quruxda badan leed maamulkiina ula shaqayseen, macallimiintiina ula shaqayseen, tusaale qurux badan ayay inoo tahay. Xalay waxaan ka qayb galay shir lagaga hadlayey arrintii dastuurka, madaxdii wasaaradduna waynala joogtaaye. Cashirada halkaa laga bixiyey laba fasal oo 3A iyo waxa weeyaan 3B iyo waxa weye, hadduu Rabbi idmayo, 2B ayaa qaatay. Deeto waxa weeye ardayda waa la diiwaangeliyey, insha Allahu abaalmarino iyo kolley shahaadooyinna waa la siin doonaa. Xaflad Khamiista dhici doonta oo Maansoor ka dhici doonta, hadduu Ilaahay idmo, oo madaxweynuhuna kasoo qayb geli doono, ayaynu insha Allahu ka qayb geli doonaa subax hore ee Khamiisyad, hadduu Ilaahay idmo. Iskuul ahaanna waynu ku casuumanahay arrintaa iyo diyaargarowgeedana insha Allahu sida tan ugu diyaargaroobeen baan ugu diyaargaroobi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inagoo boardkeena sidano oo direyskii xidhan oo iskuulkeenni markaa waxa weeye matalayna. Waxaan aad u maanta ula tahniyadeynayaa oon u soo dhaweynayaa ardayda kaalmaha galay, insha Allah biidni Illah, ardaydaas oo waxa weeye abaalmarin ay ku farxaan heli doona insha Allah biidni Illah, abaalmarin ay aada ugu farxaan oo ka duwan abaalmarinaha kale, hadduu Ilahay idamkeeda leeyahay. Dee iskuulladu intay soo istaagaan unbay buugeero daftara ugu ridaane, abaalmarin qurux badan oo wanaagsan baad arki doontaan insha Allah biidni Illah, oo idin anfaca oo wax fara badan insha Allahu arday walba ka anfaca, hadduu Ilahay idmo.
Xuseen Faarax, maamulaha qaybta hablaha ee dugsiga Simaam Secondary School, iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimaaudiinka dalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta xafladda innagaa marti laynoo yahay. Maadaama marti laynoo yahay, dadka aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu tusaynaa akhlaaqadeenna, waxbarashadeenna, horumarkeenna iyo iskuulkeennu inuu ka duwan yahay iskuullada kale, kaga duwan yahay akhlaaqadda, xishmaynta macalinka, waxbarista ardayga, dadaalka ardayga, xishmadda ardayda iyo akhlaaqadda ay leeyihiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dembigeenna iyo dunuubteennaba Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaafo. Iskuulkan inuu joogna markaa Zimaam Secondary Schoolna Ilaahay iskuul horu mara oo markaa himilada iyo didilada laga leeyahay markaa gaadha Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka yeelo. Hablaha maanta halkan lagu guddoonsiinayo waxa weeyaan jawaa'ista iyo abaalmarintana waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Yaan la isdhiganin. Qofkii waxa weeyaan maanta aan guulaysanin, berru insha Allahu tacaala guulaysan doonaa. Idinka qolada markaa guulaysatada la siinaya markaa waxa abaalmarintuna.
Horaha usii socdaan.
Anoo afka macallimiinta ku hadlaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo inta kaalmaa gashay iyo inta aan gelinba, waayo ka guulaystaaba badiyaabo waa bahdeen. Ma maqasheen? Badiyaabo waa bahdeen. Ardayda kaalmaa gashay si gaaraan ugu hambalyaynayaa, si guudna hablahoo dhan baan u hambalyaynayaa.
Macallin, macallin, adaa mugdigii iftiinshay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii iftiinshay aqoon, aqoontu inay anfaca tahay.
Saleebaan Cabdilaahi Cumar, madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada, iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Saleebaan Siciid Saleebaan, ayaa ardayda Simaam Secondary School hambaliyeeyey, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarimo ardaydii kaalmaha hore gashay iyo kuwii akhlaaqda.
Diinta ayaa ka horeysa wadaniyadda. Diintaada inaad jeclaato oo qof diinle aad noqoto, iyadana waa mid meesha taalla. Waxaan idinku bogaadinayaa xafladan quruxda badan ciddii soo agaasintay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay dadaal sameeya, Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahayna ha idinku guuleeyo halgankan aad ku jirtaan. Waxbarashadu waa halgan, halgan weeyaan. Halganka Allah idinku guuleeyo mar walba.
Maalintii la furayey goobjoog baan ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa qoladii ku duceysay dugsiga, sheekha ku duceysay, Cabdiraxmaan Balqooni iyo maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiga aad baan ugu mahadnaqayaa. Ubaxa quruxda badan ee hablaha ee horteeda fadhidan aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulley inta maanta dadaashay ee kaalmaha hore gashay, horta imtixaanku waa sidiisaba waa qiimeyn. Sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2022, 2023, 2024, ardaygaas waxaa laga yaabaa macalimiintu waxay idinka soo qaadayeen imtixaano, hadday tahay imtixaan bilaadkii iyo hadday tahay imtixaankii finalka ahaaba ee midtermka iyo final examinationka. Imtixaanku waa qiimeyn, imtixaanku cadaawad baa. Imtixaanku waxa weeyaan ardayga wixii loo dhigay sanad dugsiyeedkaas ayaa la qiimeynayaa. 10-ka maado heerka fahankiisaa la qiimeynaya. Marka inta maanta dadaashay ee kaalmaha hore gashay aad baan u hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn, maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodijeex waxa ay kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyeen tayada iyo qaabka waxbarasho ee dugsiga Simaam Secondary School, waxayna mas-uuliyiintani ku ammaaneen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Simaam qaabka iyo tayada waxbarasho ee ka socota markaasi dugsiga Simaam Secondary School. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.